Adiya xaaskaada, adiya ninkaada isu soo hor fadhiista, kadibna gacantan sidaa ku dheh gacanta kale ee opposite-ka waa ama kasoo horjeeda gacantan, tan kalena sidaan ku dheh, yacni adinkoo saa isu dhexgelinaya. Haddii marka aayadahan aad akhrisid ama suuradahan ay gacantaadii ka dhex baxdo, firig ay siitato sida qof naxay oo kale ama gacantiisu la boodo, halkaas way baytulqasiid. Adinkoon baa laydiin warramin baa natiijada hortiina alla dhigaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Soo dhowaada walaalaha ku xiran CF Bulsho. Cashar cusub oo cajiiba waan dhihi karo waa shaybaar. Shaybaarka farmashiyaasha isbitaalada yaalla ma ahan, waa shaybaar ku jira kalaamka Ilaahay. Maxaad iskaga baaraysaa? Malaria iskama baaraysid, iskagama baaraysid infection iyo balaayo kale, kuwa ka khatarsan baad iskaga baaraysaa. Xanuuna kuwa ka khatarsan waa xanuunada qoysas badan burburiyey, waa xanuunada dad badan fashilayay, waa xanuunada dad badan asaagood ka reebay, waa xanuunada dad walba dad badan aysan la seexan oo aysan la hoyan oo la harsan, balse aysan fahansanayn. Waxaana arrintaasi ay khusaysaa oo u gaar tahay lamaanaha. Nin yahow, haddaad xaaskaadii dhib aadan horey ugu qabin aad hadda ku qabtid, gabar yahay, haddaad ninkaada dhib aad horey ugu qabin aad hadda ku qabtid, adoon dhahin qofkii waa xumaaday, adoon dhahin qofkii waa isbedelay, adoon dhahin qofkii waa inacay, adoon dhahin balaayooyinkaasi oo ibliisku akhrinayo, isbaar. Farmashiye isbitaal intaad tagtid dhiig iskama qaadaysid. Ilaahay kalaamkiisa isku baar, sida tan aan kuu sheegi doono. Adiya xaaskaada, adiya ninkaada isu soo hor fadhiista, kadibna gacantan sidaa ku dheh gacanta kale ee opposite-ka waa ama kasoo horjeeda gacantan, tan kalena sidaan ku dheh, yacni adinkoo saa isu dhexgelinaya. Gacantaadan gacanteeda ama gacantiisa saas u dhexgeli, saa ugu qabo, tanna saa ugu qabo, kadibna aayadahan akhri. Waxaan hadday dhacaan, waxaa idinku dhex jira waa sixir iyo balaayo laydiin sameeyo, la raba in idinku kala geeyo oo gurigiina iyo raxmadiina iyo farxadiina lagu burburiyo. Ee digtoonaada, difaacna xirta, isdaaweey. Saa markaad tidhaahdaan, mid walba gacanta saa isu dhaafisaan, saana iskugu qabataan, akhri aayadaha. Haddaad gabar iyo adigu aayadaha ka taqaan, ninkaada adigu akhri. Warniyow, haddaad adigu ayada ka taqaana, akhri. Falcelin baa jirkiina ka imaanaysa. Waxaa laga yaabaa gabadhu hadday sidaa iyada inta sixirka lagu sameeyey ninkeeda lagu diri rabo inay qacmaha xoog uga furato, ama ninku haddii sixirka loo sameeyey xoog uga furto oo qofkii qofka kale ka durko. Marka ogaada nufuurkan, kala shakigan, kala fogaanshahan, isfaham daradan meeshay ka timid. Awalan, suuratu alfaatixa, Aayat lkursi, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa alle, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Intaas soo lix ma ahan? Suurat alfaatixa, Aayat lkursi, qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa alle, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Intaa mid mid markaasaa u akrisid, ninku qacmihiisaa iskugu dhex jira. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saa dhammaantood u dhammaysid baa waxaa ku xijinaysaa labadan aayadood. Midna suuratulbaqara ku jirtaa, midna suuratu Namal bay ku jirtaa. Midda koobaad waxa weeye suuratu Namal: Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Laba aayadood oon kala harin oo isku dhegan, waa aayadda 30aad iyo midda 31aad ah suuratu Namli. Inahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi alraxmaani alraxiim, anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Haddii marka aayadahan aad akhrisid ama suuradahan ay gacantaadii ka dhex baxdo, firig ay siitato sida qof naxay oo kale ama gacantiisu la boodo, halkaas way baytulqasiid. Ujeedada rasmiga halkan waaye. Waad fahamteen, waa isbaarteen. Shaabaarkin wuxuu soo saaray sixirka dhibkan meeshu ka sooda in sixir lagu soo cadowgiinaa sameeyey, shayaadiin baa sameeyey, min alinsi waljin iskaashaday, kuwa noloshiina ka xun ee xaasidiinta ah, ee nimcada dadka kale Ilaahay siiyey dhahaya "Ilaahow maxaad u siisay?" Ilaa qofka xaasidka ee saaxirka waa noocaas. Marka hadalkiisa la fasiro, "Ilaahayow maxaa qofkaasi sidaan ugu yeeshay?" Waayo anigu igu yeeli wey, Ilaahay buu tuhmayaa. Marka xaasidka kuwa noocaasuna Ilaahay u toobad keena intay gooray goor tahay.
Oo aynan cadaabka Ilaahay cagaha gelin. Aayadda Suuratulbaqara, aayadda dheer ee watabacuu maa tatlu shayaaiin ee caanka ah, 102aad, lambarkeeda 102aad ee Aayatulbaqara, Ilaahay yidhi: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Aayaddan xataa haddadan saa aan akrinaya, waxaa laga yaaba dad dhegeysanaya in ay isbeddel dareemeen. Aayad cajiiba waay, gaar ahaan qoyska markay timaado khilaafaadka dhexeeya iyo sixirka loo sameeya iyo waxyaalahaas. Leanna Ilaahay baa aayadda dhexdeeda wuxuu ku yidhi: fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Saaxirkan wuxuu sameynaya iyo qofkan u tegay maxay kala baranayaan? Qofkan muxuu ka baranayaa camalkan shaytaan? Min maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, qof iyo lamaanihiis baa la rabaa in lagu kala geeyo. Ilaahay baa ku caddeeyey oo toos ugu sheegay, aniga maahan, axad kalena maaha. Aayaddaas markaad akhrisaan, sidaa u dhammaysaan, haddii isbeddel yimaado ama qofkii uu xanaaqo, maxaad noo haysa, uu kala boodo, waxaad ku heshiiseen iyo sirtaad samaynayseen uu iloobaba, waa la kontaroolkiisi waa la bedelay, matoorkii qofka waa la bedelay. Waxaa bedelaya dhibka loo sameeyey ee cadowga qarsooni u sameeyey. Marka hal maray kala boodayaan markay aayadahaas u akhriyaan. Isbeddelka hadduu yimaado, cudurkiina waa garateen, cid kale iyo meel kale ha maciin bidinina, Ilaahay maciin bida ow carara. Fafiruu ila Allaahi, adinkoo kalaamka Ilaahay isku daaweynaya oo akhrisanaya. Daawadana qacantiina idinkugu jirtaa, cid kale ma hayso. Allah wuxuu idiin soo marsiinayaa daawadiina qacmihiina, niyadiina adinka og. Waxaanay kuma dhacayaan ciyaar, kumana imaanayaan dheeldheel, waa wax laga shaqeeyey. Yaase burburinaya oo ka adkaanaya? Kalaamu rabbi alcaalamiin, Allaha koonkan iskale hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Marka intiinan gurigiina burburin, carruurtiina baylihin, jacaylkiina uu duugoobin, sidaan isu daaweeye, sidaan isu baara. Markaas kadib wixii natiijaha idiin soo baxa ku dhaqaaqa biidn illah. Faatixo, Aayatulkursi, qul yaa alkaafiruun, qul huwa le, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, iyo watabacuu maa tatlu shayaatiin, iyo inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Kadib natiijada waad arkaysaan, adinkoon ba laydiin warramin baa natiijada hortiina alla dhigaya. Ilaahay addoomihiisa waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala, balse ayagaa ka leexanaya kalaamkiisa iyo meeshay ku badbaadi lahaayeen caafimaadkoodu ugu jiro. Intaasaan walaalayaal jeclaystay inaan idin xasuusiyo, halkaan idinku baro asraartan kala duwan ee aan ugu talagalnay halkaan in muslimiinta kula wadaagno ee dhiban. Ilaahay dhibkaa ka saaree. CF Bulsho subscribe dheh, sii share gare muuqaalkan, like-na dheh. Allaha ku sharfa, Allaha ku xafido, Allaha kugu caafiyo aayaadkan iyo asraartan aan halkan soo dhigayno. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.